Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gantaal subaxnimadii hore ee saaka la sheegay inuu kusoo dhacay meel u dhow degmada taariikhiga ah ee Taleex oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Qaatumo. Gantaalkan oo saakadii hore la sheegay ayaa dadka deegaanka waxay ku sheegeen inuu ahaa gantaal aan la garanayn halka uu kasoo dhacay, balse jugtiisa si weyn ay u maqleen. Haatan waxaa soo baxay warar kala duwan, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro laga qaaday burburka gantaalkan oo aan la garanayn halka uu ka yimid. Waxaa la sheegay in noocyadan gantaalada ah ay yihiin kuwa ay adeegsadaan Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen, islamarkaana Badda Cas haatan howlgallada xoogan ka wada, iyaga oo beegsanaya maraakiibta Mareykanka iyo Yuhuudda Israel. Balse gantaalkan ayaa la sheegin ilaa iyo haatan dhinaca uu kasoo dhacay, waxaana la sheegay in jugtiisa si xoogan loo maqlay. Xuutiyiinta Yemen ayaa u adeegsaday gantaalkan Sebtembar sanadkii 2019 weerar ay ku qaadeen goobaha saliidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Weerarkaas ayna markaas lagu eedeeyay inuu ahaa mid qorshaysan oo ay ka dambeeyeen madaxda dalka Iiraan. Xuutiyiinta ayaa waxay mar kale gantaalkan oo la kordhin karo masaafadiisa 1000-ka kilomitir u gaari karo u adeegsadeen wixii ka dambeeyey dabayaaqadii sanadkii hore oo ay bilaabeen weerarada ay ku qaadayaan Israel iyo marinka ama maraakiibta ganacsi ee xiriirka la leh. Ma jirto hadda warbixin rasmi ah oo laga soo saaray ama baaritaan amni oo ay ku sameeyeen hogaanka gobolka Sool iyo guud ahaan maamulka Qaatumo. Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan war u hayn waxa soo gala hawadeeda iyo waxa ka baxa, maadaama gantaalkan iyo sidoo kale waxyaabo noocan ah ay horey meelo badan oo dalka ka mid ah uga dhaceen iyadoo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen. Dadka deegaanka sawiradan waxay ku sheegeen gantaal aysan nuuciisa hore u arkin, laakiin waxaa la ogaaday in gantaalkan ay aad u adeegsadaan Xuutiyiinta Yemen. Wixii kasoo kordha halkan inaad kula socodsiin doonaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.